Haye.
Cornele, su-aasha meesha taallaa waxay tahay ciidamada hadda ma arkayse Lafta Gareen laga codsaday ee Raxaweenka ah, macnihii Xasan iyo siyaasadda ay ka leeyihin waxaa weeye, maadaama dagaal ay ku qaadeen ciidan Hawiye u badan ay Raaskamboni geeyeen, Axmed Madoobe yacni uu soo jebiyey, hadda Lafta Gareen waxaa ciidamada looga codsaday in awoodda cududda Raxaweyn oo 70,000 oo askari lagu qiyaaso u diyaarsan oo weli aan jebin in laga horgeeyo Ogaadeen ama Kumade ama Daarood oo Mareexaan ka baxsan yahay, Mareexaan iyo Raxweyn in la isku daro, markaas kadib Kismaayo ay weeraraan. Marka cududda Raxweyn meesha ay ku baaba'do, Raxweyn ay jabtana, markaasi in ay si fudud dhabarka uga jabiyaan Raxweyn, dhulkeedana qabsadaan. Marka macnihii Lafta Gareen abaabulka ciidamadaasi macnihii ma moodaa in uu ku khiyaanayo dadkiisii, in isagana hadhowdii lagu dhabar jebin doono, ise guul buu ka heli doonaa?
May, waaba wadkiisa tan, waaba wadkiisa militarily. Hadduu xooggaaga adiga aad jibiso oo aad beeciso oo aad carruurtaada geyso meelaad og tahay inay ku dhimanayaan, meelaad og tahay inay aqoon u lahayn, meelaad og tahay inaan saxan la siinayn, meelaad og tahay wixii ka dhacay Raasakamboni inuu mid ka xun ku dhacaya, meelaad og tahay inaad dhexgelaysid dad Raxweyn ciil u qaba, xataa dhanka Mareexaanka naftiisa inay gadaalka toogtaan, xaggaa Kumadana inay dhibaato kale ka geystaan, leanna xataa Mareexaanka naftiisa laba kale, qaar inta soo raacsiisan oo Raxweynta la jira iyo qaar xagga raacsiisan. Marka aduu maxaa ku dhex gelinaya meel laysku hertinayo? Maxaad carruurtaada ugu diraysaa? Maxaad carruurtan dambi aga gelaysaa? Maxaad carruurtan oo naftooda u goynaysaa? Maxaase u haysaa markaa meesha geynaysa? Maadaa hogaaya? Maadaa hogaaminaya? Maadaa sahaydooda gacanta ku haya? Waa soo Xasankii aad taqaanay oo dayacadda aad ugu dheereeya, soo Xasankii Xamdi aad taqaanay ilaa maanta aan ka hadlin dhibaatada gaartay carruurtaas, ilaa maanta aan Kenya kala xaajoonin sida wax la yeelaa, arkaas sida wax laga yeelaa. War askariga markuu gadaal usoo jeesto, hadduu dagaal ku jiro, reegalada caalamiga waaya, mar hadduu dagaal ku jiro gadaal hadduu usoo jeesto, hore waxaa gadaal isla markii waxaa tooganaya taliyaha ugu dhow meesha. Marka hadduu yidhaaho hal guuta leen diraa, guutadii waa 12 ilaa 14,000, hal guuta hadduu khasaaro, hadday wada dhimanin, qaaraa farxanaya, qaaraa cararaya, qaaraa asaga kusoo jabhadeen doona berri, asaga kusoo jabhadeen doonaan wixii badbaaday meelaha lagu qabsado asagaa lan askarta xagga jiray. Hadda stresska askarta ahay waxa waaye, yaa xaq lahoon u dagaalanaa? Maxamed Madow xaq lahaa mise Xasanaa xaq lahaa? Stressaa ku dhacay, dhexday ku dhumeen. Kiina soo dirayna waana dayacay, kii kalena waxuu noo soo diray, kiina soo diray oo noo soo celiyey.
Way.
Marka askartaas berri asay ku jabhadaynaya.
Way, Corneli, marka ma moodaa Ma moodaa Lafta Gareen Raxaweyn oo dihan oo weli dagaalo inta la geliyay aanay ku jabin, in maadaama Xasan Raaskamboni uu kusoo jabay, hadda ciidamadii reerkiisii uu gadaal u dhiganayo, uu doonayo inuu kuwan badda geliyo Raxaweyn, marka ay meel xoreeyaana dheefta uu Xasan qaato, iyagana hadday ku baaba'aan cududooda, ma arkayse in uu rabo in uu ka faa'iidaysto dhulkooda uu qabsado?
Askar waxay noqonayaan falaagoon.
Istaraatiijiyadaasi Xasan uu wato, Lafta Gareen inuu la degdego abaabul hadda ciidamo oo macnihi Xasan u dagaalgala oo Raxaweyna inuu diyaariyo, ma moodaa in ma arkayse macnihi arrinkaasi uu Lafta Gareen la degdegay?
Waa khaladka ugu weyn oo galaya hadduu Cabdicasiis ku dhaqaaqo inuu ciidan diro. Cabdicasiis asay u dhammaatay. Xasan waa dilaa, ileen dilaa u qoran sidiisaba, asaga sidiisaba dilaa u qoran. Asaga Axmed Madoobe ee maxaa Aadan Madoobe, Taliye Shub, dilaa u qoran. Saddexda u horreysa waa dilaa u qoran, ama ha soo jabaan ama wax soo jibiyaan, Cabdicasiis dilaa u qoran. See loo dili doonaa ani ma ogi, goormaa la dili doonaa ma ogi, laakiin hadda hadduu diro askartaas in dadkiisa Cabdicasiis Baydhabo ku dilaan u bari, kuwa daacadda u ah hadda ase ilaalinaya aa ka xumaan doonaba inuu askar walaalahooda diro, lanna waa aqaanaa Gadood military aan aqaanaa, caatifo askari ah. Askariga marka waa waashtaa ma odo, markuu dagaalo baatil loo diro waaliyaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa carruurtaas la dilay walaalahooda inay yihiin kuwa madaxtooyada Baydhabo ilaaliyaan, qaraabadooda inay ku jiraan, waxa inay ku jiraan adeeradooda, abtiyaalkooda. Marka hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu imaqlaayo, si fiican hay dhegeysto, baalasha iyo cuddadaada ha iska dhiibin. Haddaad dhiibto waqti xaadirkan xasaasiga lagu jiro, adaa u baahan difaac inaad u gasho, laanna haddii Banaadir la aasaaso, Baraaba waa ku daysi. Iyo marka ku fikirsay xagga uga badnaan lahayd, laanna beesha caalamka waa balaanka u degsanba. Waxaan dhan ay u khasooyaan in afar lee lasoo reebo ama Xasan Soor baa noqoto, asaga magacawdo gobernatorayaal sideed gobol ah. Uma talin karo labadan daarood, wax kasta ay noqotaba waa laisku burburaa maahin. Ninka dhexda taagan hadda ee soo haray waxa waaye hawiyadan saddexdan hawiye markii laga reebo, asaga keligiisaa soo taagan. Asagana hadduu ku khamaaro maalka ou haysto waa cuddada Baydhabo ka carara, lanna cuddada ciidanka Suuriya cuddo xoog lay ahayd. Bashaar Al Asad waa ku khamaaray, waa ku tabarucay, waa dhameeyey. Hadda meelay ka baxeen ma aragtay adi? Qaarna suu Ciraaqay u ordeen oo shiicadooda dhex galeen oo jabhadihii shiicooyinkay tageen, qaarna Iiraan ay u carareen, jabhadooda shiicooyinkay galeen. Askar hal askaroo Suuriya ah ma joogo. Suuri waa baylah maanta, waa loo soo kala carar waaya mujeedo. Yurubaa xorarayso, Maraykanka wafdi culus oo diray, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkiyaa la shirooyaa, nin kasta wuxuu kasii conooyaa cadkayga intaan waay, cadkayga intaan waay. Turkiya dagaalaa laga furooyaa xagga waqooyiga meesha ay karaada ku badnaayeen, akraadana hub culus oo siinooya Maraykanka. Maraykanka wuxuu ku xun yahay Turkiya meeshan faa'iido badan ka gaaray asoo aan hal nin ka dhimanin. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku fikirayaa xorba sida Erdogan inuu wax kasta qabsado asoo aan wax badan kasii bixin oo ka dhimanin. Tan u dambeeya uu rabo inuu baabi'iyana asoo aan hal shilin ka bixin, ama ha lagu guulaysto ama ha lagu guulaysan, Cabdicasiis inuu ku khamaaro, Cabdicasiis inuu ku khamaaro, hadhowna inan dhaho adaa diray, sida hadda Xamza la yidhi oo Odawaa uu yidhi askartan adaa ka mas'uule, adaa diray, iyadoo la og yahay inuu talabka Xasan yahay, iyadoo la og yahay inuu Xasan diray, iyadoo la og yahay in askarta. War intaad dad qabsanaysid ma tiraahayn askar dambe oo tallaabo u qaadi karta meel aan la ogeyn ma laha. Hadda tallaabada la qaadaya askarnimada intaas milyanaa ku buuxayso, intaas dhiigaa daadanayso, intaas waxa oo bilaa natiijayna kusoo dhammaanaysaa. Bilaa waxayna abuuraysaa conflict iyo kala fogaansho quluub ah, isnaceeb ummad ay sii abuuraysaa, dilkan badan oo sii dhacay. Marka markaan ku leeyahay dad waalan oon fikiraynana noo taliyo, waa meelahan caruur masaakiina dhammaynaya oo bilaa caatifad, bilaa raxmo ah, bilaa qorshe ah, wax loo dilayo aan la ogeyn, ayagana anugu wax loo dhimanayaan.
Cornele.
Principle malaha oo lagu socdo.
Cornele, marka waxaan rabnaa inaan fahamsiisid Il Magnifico Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo u dagaalamo oo Raxaweyn ah uu ugu abaabulayo oo uga horgeynayo Ogaadeen. Ilsayifikadaasi dadka ma fahamsiin kartaa? Iyo dheefta ugu jirta.
Scientificadaas waxa waaye aan ku dilo questa scientifica waxa waaye warda scienza militaria markaa akhrinaysid ama la rabo in lagu baabi'iyo, awooddaada la baabi'iya marka u horeysaba. Akhlaaqda markii la rabo in la baabi'iyo, ummadna la baabi'iyo, macallinkaa la xaqiraa. Jabaanka wuxuu heer ku gaaray waxa waaye macallinka wuxuu ka lacag badan yahay saddex wasiir mushaharkooda u qaataa. Laakiin waddamadan dib u dhacay, waxbarashada iyo akhlaaqda ka dhintay, macallimiinta waa yaaban yihiin, shaxaadiin waay, xabad sigaari shaxaadaan. Waa la baabi'iyey macallin. Quwad militarina markay timaado, markii la rabo in lagu duleeyo oo lagu baabi'iyo, xooggaada la baabi'iya. Waa dabinta nala dhigay 77-kii, xooggayna markii laga naxay waana nala baabi'iyey. Sidoo kale Ciraaq Saddam Xuseen xooggiisaa laga naxay. Dowlad isku filan markaa noqonay, sida Saddam dowlad isku filan noqday, waa nala baabi'iyey. Waxaan gal Masaraa xoog yeelatay ayaantii Saadaad oo Israa'iil ilaa xagga ka xoreysatay, xoogaa loo sheegtay, waa la baabi'iyey. Waxaa gacnaha laaga xiri heshiis la dhahay Camp David inay mar dambe tallaab u qaadin. Ilaa maanta Masaaridu waa jiraa military, laakiin ma dagaalami karaan, hal xabad ma tuuri karaan.
Heshiiskaasaa xiraya. Waa tii Mursi loo dilay heshiiskaas ee uu diiday oo heshiiskaas inuu ka boodan rabay. Marka lis weydiiyey jabhadihii Itoobiyaanka, markii la weydiiyey mucaaradka ahaa, ka warrama Mangistu waa socdaha la yidhi, hadduu Mangista tago caawa dhinto maxaa samaynaysiin? Waxay yidheen waxaan ku fikiraynaa saan waddanka iskugu hayn lahayn oo rejiim baxay keliya inuu naga baxo oo annaga aan isfahmi lahayn, aan wacyiya ku socdeen. Wacyigeenu wuxuu yahay in waddanka sidiisa ahaado oo rejiim kale baxo, aan landa kale dhibaato loo geysanin oo xataa kuwa rejiimka la shaqaynayo laisku soo celiyo. Laakiin annaga markii kuweyna la weydiiyey jabhadihii USC iyo USA wax qashinkaa dhan, Siyaad Barre hadduu baxo maxaa samaynaysin markii la weydiiyey, waa ma dhihin xataa tawciya ma laheen, wax ma laheen, wax ma la samaynin. Waxay yidheen waa ka fiirsan doonnaa, waa ka fiirsan doonnaa waxaan samayn lahayn doonnaa. Macnihiis waxa waaye balaan ma u degsaneynba oo Caydiid u horreeyey, oo Caydiid u horreeyey ereygaas afkiisa laga hayaa. Maxaa dhici karaa la yidhi asagii iyo markii Cabdiraxmaan Tuur iyo raggaas ay malaha ka taga, maxaa dhici karaa hadduu xataa markii weli inta dagaalka Xamar la keeniya oo Maxamed Siyaad Barre la saarin, gabagabay arrinta joogta, haddii rejiimka dhinto caawa ama uu tago ama aad qabataan maxaa samayn doontaa? Waa ka fikiri doonaa waxaan samayn lahayn. Macnaha ma badegsaneen balaan ay heshiisku yihiin ayagoo dhan. Waa tay timid in nimankaa waqooyi dhahaan anaga goonihaan u go'nay, kuwana ay dhahaan wixii oo rejiimkaas la shaqaynaya ha laga cadgoosto, waxaan dadkooda ahayn. Waa tuu Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariis, oo ka yaabay uu yidhi ani iyo Siyaad Barre anaa bahay ku-xigeenkiisa oo baarlamaankan xukumay, anna waa ii nacamlaynaysin, asagii wax la shaqaynayna waa dilaysin, bal anna i xukumiya. Ay isku xishoodeen hortoodoo ka yidhi ayagoo fadhiya. Marka wacyi hadduusan jirin, marka haddii hadda uu Cabdicasiis kistaan yaroo dhisay hadduu rabo in la dudumiyo oo la burburiyo oo zeer laga soo bilaabo oo dadkii inas dilaan rabo, askar ha dilo oo quwaddiisa ha jijibiyo oo asagaa is ihaanaynaya oo dadkiisa ihaano u horseedaa in laga xoog badiyo dadkiisa, lana tallaabada u horreysa waxa waaye in xooggiisa la jibiyo. Kadib asaga waa sahlan yahay, kadib asaga waa sahlan yahay. Inta yaroo ku faanayo waa xooggaas oo haasto oon weli baabiin. Laakiin ujeedka Xasan waxa waaye tan Raas Kamboni xataa waxaa la ahayd kuday, laakiin tan kuday ma ahe, tan waa baabi'i.
Waay.
Lana meesha u dan leeyahay waa halkan.
Cornele, Military ahaan marka dagaalkan la istijaabiyey oo Xasan uu ku soo jabay Raskamboni, hadda haddii xoog weynta Raxweyn uu Xasan isticmaalo, ogaadeenna waa xoog weyn, marka laba xoog weyn hadday isku dhacaan yaa adkaanayay kula tahay dagaalkan haddii Raxweyn la isticmaalo?
waa ninka keliya soo taagan hadda. Arda Raxweyn si daacada xataa hadduu diro Cabdicasiis si daacada uma dagaalayaan, uma dagaalayan wax Xasan Xuseen. Cabdicasiis waa ku fashil maatan, lan waxa waaye meesha waxaa loo baahan yahay mabda ah yaan u dagaalamoya, maxaana u dagaalamoya, halkeena ku dagaalamoya, seena u dagaalaa, xeelad yaa ii og, xeeladeen ku dagaalamaa, maxaase tahay consequenceka ama faa'iidada ka imaan karta dagaalkan hadday carruurtan sameeyaan, faa'iidada yay usoo noqonaysaa, yayse faa'iido u tahay ilmaha dabaalamaha. Marka waa la fahmay haddii ay mabaadi'daas jirin, mabda' lagu dagaalamo, meesha lagu dagaalamayo aqoonteeda, maxaa ka imaan kara oo faa'iido iyo khasaare ah, yaase ku faa'idaya, yaase ku faa'idaya, yaana u dagaalamoya, aniga ma waddanaan u dagaalamoya mise waxaan ahay mercenary, waddan shaqa ima gelin, waxani tig tig oo tag maan lahay, ku dhufa aan ka dhufto, kistee aan qaato,
Hit and run war.
Maya, kisteeda aan qaato, system mercenaria. Adiga waxaa soo ijaaratay Rangers maa la dhahaa iyo kuwii la dhahaa iyo Ruushka iyo aa soo ijaaratay, waxaa tiri operationkaas ii qaada, meeqaa kusoo gabagabayn kartiin? Waa akrinayaan, waa fiirinayaan cudadooda, fiirinayaan meesha masaafada ay fiirinayaan, waxay ku dhahaan wallahi operationka waxuu naga qaadanaa 3 asbuuc, 2 asbuuc, laakiin intaasoo milyanaa bixinaysa. Waa mabda'ooda kaas, waa mabda'ooda cash On spot waay, kala bax waay, ayagaasuu gabagabaynaya. Laakiin markii uu yidhaha Cabdicasiis xoreeya gobolkiina, hadduu caawa yidhaaho Afgooye iyo dhulkaas xoreeya dhalinyarey, hal hiraayo ma laha, hal hiraayo ma laha, ilaa Xamari lugku imaanaya, ayagoo moralku u dhisan yahay, hooyooyinkooda aabooyinkoodana ay si fiican soo sagootinayaan, ayagoo duco lagu soo diraayo. Lanna mabda'a wuxuu yahay dhulkaagas ilaa sakuustaa xoraysanayso adaa iskale ka xorayso nimanka hadda joogo, Hawiye ha noqdaan, Madarood ha noqdaan, laakiin Axmed Madoobe u tag, waalidiintooda ku habaaraya ayagoo weyn haddaad saar.
Cornele.
Taasna waxay uga baahan tahay la tashi inuu geliyo waalidiintii waco, ardadii Malaaqidii waco.
Waay Cornele. Puntland kuma milmaayay dhahda, waxaan Damuljadiid ay wadaan iyagana wada shaqaynaya. Somaliland banaankaasay joogtaa. Waa Dir iyo Daarood. Waay, Hawiye aragnay, laakiin maantay Digil aw Mirifle ama Raxaweyn waa lagu milmay, meel u bannaan ma aragno. Baydhabo wasaqdii oo dhan ay joogtay xalay. Marka isku milankan Damul Jadiid oo diin aan lahayn, Soomaalinimana aan xeerin, iyo maamulkii Soomaalinimada laga sugayay Lafta Gareen uu hogaaminayay Raxaweyn, macnihii natiijada ka imaan karta maxay tahay isku milankaasi? Deni wuu diiday in la isku milmo, laakiin isku milanka Baydhaba hadda ka socdaa natiijadiis muxuu noqon doonaa? Macaano iyo malab.
Hadda mushkilada annaga na haysta waxay tahay, haddii aan si fiican u taabto, horta juqraafi ahaan aan isku dhowna. Horta waxaan ka aamusnay annaga inaan ilaa Afgooya ka talino, ilaa dhulkaan dhan aan ka talino, maba u dagaalamin, intaasaan jiifanay. Ma fahmaysaa? Dhibaatada kalena haysta waxay tahay reerkii annaga naga soo horjeeda, reerkii tan bannaankii Hawiye aaga imaanaysa isaga waxaa ugu xun tan ay ku hayaan reerka, ilma adeeradii, dadkii u dhashtay gobolka, dadkii shalay kala gooyey. Marka mushkilada haysta waxa waaye, reer Puntland hal shay ay ku dadaaleen, was maqleen odayaashooda iyo ayaga hal gacanay noqdeen. Dani automatic u soo celiyeen ayagoo Xasan lagu jibinayo. Mucaaradkooda waxay yidhi xabad isku tuureen, lacagaa laga aruursaday Xasan, maca salaamaa la yidhi. Doorashada waa wateen, waa samaysteen, nabaday ku joogaan. Annagii maxaan isku maqli waayin waay su'aasha. Xasan intaan la gaarin, Hawiye intaan la gaarin, annagaa is haysano, annagaa si xun isku haysano, annagaa isdullaynoono, annagaa wax is ogolayn. Waa dhibaatada Hawiye haysta nafteeda annaga na haysa. Jiiraankaaga waxaa la yidhi mana ku caddeeya mana ku madoowe, sow yahayow kaa dhigaa say Hawiye u dhaqmooyan u dhaqmoosan idinka. Marka Xasan horta iyo ku riyooni inuu ku raago inuu doorasho suubiyo. Doorasho hadduu suubinayo Xasan ama dad, waa in dhiig daataa, waa in dhiig daataa doorashadan. Nimankan dadaa jira oo gabban waa la sugoyaa, laakiin meesha la sugaysaa sheegtay waay. Maxaa ka imaan doona Koonfur Galbeed? Ma Cabdicasiis 100% oo isku dhiibaya oo ciidan xagga u diraa, mise Cabdicasiis mucaarad haddaan nahay annagaa garabsan karna oo xagga kasoo samayn kara wax?
Consequencega ciidankan uu hadda abaabulayo o dirayo Lafta Gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku caawinayo waa maxay consequencagaasi, natiijada?
Positive waay, positive waay. Reer Mayland dhan dhibaysaa. Negative waay dhahe, negative aad u xun waay. Xasanay positive u tahay, Hawiyay positive u tahay, laakiin waxay dhibaysaa dadka u dhashtay reer Mayland. Xataa waxaa laga yaabaa in Daarood ahaan loogu xanuunsado, looga cadgoosto meelahaas kale, goboladaas kale Daaroodka degan yihiin. Waxaa laga yaabaa xataa nimanka Garaha maanta idinla jira ee Kenya degan inay aragti xun ka qaataan inaad tihiin dad aan loo hiilin karin, ayagoo Kenyaati ah, ayagoo idinka dhashay. Marka consequencega mid iyo laba ma la dhihi karo. In general waxuu taabanaa ummaddaas ka dhalatay Raxweyn oo dhan. In general uu taabanaa maalintuu Xasan uu hiliyo. War meesha meel la isku hiliya lama joogo, dad si kala fardamo waay, dowlad ma joogto meesha, xukuumad ma joogto, sharci ma yaallo, dastuur ma yaallo, wax ma yaallo.
Adiga carruurtaada maxaad u diraysaa? Waa waktiga aad u baahnayd, waktiga aaga baahi badan tahay maanta male. Shaksiyan adiga regionale, adiga gobol aan, adiga maanta askari kasta iyo hal xabad kasta oo rasaas ah maalina aaga baahi badan tahay maanta mala. Maxaad isaga beerdaraynaysaa marka meelaan loo baahnayn u geynaysaa? This is the wax waaye madness, waalida meeshan waaye. Hadduu sixran yahay odayga ma ogi, laakiin tani waa waali, waali xadkeeda ka baxday.
Waay.
Maalintuu isku dayo inuu askar diro oo hubkiisa iska baabi'iyo oo hubkooda siiyo oo xagga geeyo oo iibiyo carruurtiisa, Cabdicasiis Laftagareen haddii jidka ku arka anaa tooganayo.
Waay, waxaan ku wareegaynaa waxyar Muqdishada cusub, New Muqdisho. New Muqdisho waxaa leedahay miyaa markaa loo soo rarayaa ilaa iyo adiga Shabeellada Dhexe? Qariiradda waa laga saaray daraad shidaalka markii markabka la soo bandhigaya qariiradaha. Marka waxaa leedahay Muqdishadii ayaa lagu ballaarinayaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ex Banaadir la raadinayaa.
Akaas nin weynaa tahay wax akrin kara aadan. Nin weyna wax akrin karaa tahay. Realityga qoran ee akhriska saxa ah waa taas. Wax Muqdisho cusub la dhahayo ma jiro. Wax Muqdisho cusub iyo magaalo madax cusub, laakiin wuxuu samaynayaa waa Banaadir. Banaadir ha sameeya ciddii dambana Muqdisho waa dhihin, laakiin Banaadir cusub ha yidhaaho. Muqdisho waa Muqdishadeeda. Muqdisho waa number 4 ilaa Kaaraan ilaa eriyadaas degmooyinkaas Muqdisho. Laakiin magacaa ka xumaaday inuu dhahay ahayd New Banaadir, New Banaadir oo si cad u soo jira, intana ka jira, intana ka jiro. Tii loo sheegay inuu sameeyo oo uu yidhaaho xaggana midkiin ha baxo Cali Guudlaawe iyo waxa xaggana inuu xataa Cabdicasiis yidhaaho ninkan haddii aad askartaad u dirtid beesha caalamkan u seexo, warqadna u seexo, uu yidhaaho idinkaa xoraystay, xoraysta oo madaxweyne ka noqda, jubbooyinkiina soo ceshta. Hadday arrinta saas ahaan lahaydna mabda' lagu dagaalay ahaan lahayd. Jubbooyinkiina soo ceshta, scenario waa halkan, ani waxa ay qabanin, adi jubbooyinkaada ma soo ceshan kartaa? Haa, waa kaas Axmed Madoobe ka soo ceshan.
Marka marka Hadda scenario Xasan uu wato Scenario Xasan uu wato waxaa weeye dadkan lix gobol adinkaa iskale inuu ku dagaalgeliyo, laakiin dhabarkana uu xooggooda uu ku baabi'iyo, dhabarkana uu macnaha ka toogto, uu qabsado dhulkii.
Xataa Mareexaankaasa raacsan. Xataa Mareexaankaasay soo raaci lahayd. Cabsida waa meeshaas, cabsida waa meeshaas, cabsida meesha ka jirta waa meeshaas. Laakiin hadday dhab tahay oo ay ayaga u xoroobayo dhulkaas loo socdo, ay soo ceshanayaan, ay ayaga madax ka noqonayaan, wixii kalena ay u qaybinayaan jagooyinka si lagu hajiyo, markii ayaga majority ku noqonaya markaas madaxweynaha majority ku noqonayso. Markaasi waa faa'iido lagu dagaalamay haddii la xoreysto ama haddii la soo jibay, labada dhinac, laakiin mabda ay ku dagaaleen. Annaga Itoobiya oo aadna waa dagaalanay, wax waa jibanin, laakiin quwad naga xoog badan na soo jibisay.
Waay.
Barsiijay ahayd, barsiijay ahayd. Waa isku daya inaan xoreysano dhulkeena.
Cornele. Cornele, khudbaddii Lafta Gareenaan ku warwareegaynaa mar kale. Lafta Gareen khudbaddiisii 5 sano wuxuu sheegay in xaaskiisii uusan u mahadnaqin. Horta mahadnaqa haddii la mahadnaqaayo Ilaahay ka sokow, sow hooyay aabbe inuu u mahadnaqa soo ma ahayn xaaska horteed? Kow, midda labaad, laba su'aalood oo is saaran waay. Maxaa keenay 5 sano kadib inuu hadda u mahadnaqo?
Haye.
Ma culays gaaraa jira ra'yigaaga oo gudaha?
Ha ha. Ha, gabadhayda maaha, gabadha.
Aad iyo aad.
Mahadnaq ah gabadha la meesha la keenay gabadha maaha gabadha ku socdo. Mahadnaqa iida aabbaheeda u dagaalamaysa, aabbahay ha ku ceebeyn Xasan Sheekh hortiis, hana giilan hirig hirig kastoo cuna odayn waaye. Xoogaa Xasan ha u tago asagoo madaxiisa kor eh, ha yidhaaho annaga waa kaas Cabdicasiis waa kaaga dhawaajinay ereyga ahaa qof iyo cod, qof iyo cod waa kaaga keenay. Aadamado waa meesha maskaxda ka xanuuntay, laakiin mahadnaqan waxaa iska leh Talishub gabadhiisa loo ammaano lan gabadh
Marka macnaheedu waxay tahay marka Lafta Gareen nin la haysto waay marka.
Nin la mar hore kuu sheegay, mar haddii guriga lagaa soo galo waa dhib badan tahay. Nin la haysto waa noqon karaa, Tan labaadna badbaadin iyo sharaf oo u samaynayo sudagiisa ay noqon kartaa, laakiin wax waa isbedeli karaan. Siyaasaddan saacada gudaheeda dhagdhag kale noqon karta, isbedeli lana
Laakiin khudbadda meelihii la rajaynayay ma taabanin inuu Xasan weeraro. Macnihii keliya qofii cod diyaaraan unahay uu kusoo kokoobay. Hadda qofii codkana waa beentii Xasan uu watay, soo maa?
Taas inay dhacdo waa ku fikirin horta. Waa iska riyo, riyadii Xasan waay taas. Qof iyo cod inaysan dhacaynin cunuga yaraa oo aaga qof iyo cod intee ka dhacay aadan ii sheeg adiga.
Waay, laakiin qofka hadduu geeriyoodo naar iyo janno meel u dhexaysaa ma jirto, uu ku nasan karaa.
Qof iyo cod fikir wax
Barsaqu waa maalmo ama xiin. Marka xalay shalay waxaanu dadka u sheegnay Soomaaliyeed Lafta Gareen inuu weerarayo Xasan, inaan fiirino inuu been sheegaya in kale iyo inuu ma arkaysa Xasan la jiro. Qiimaynta khudbadaada marka, macnihii Lafta Gareen ma munaafiqeeyey, ma Xasanuu la jiraa mise Xasanuu weeraray? Dadka taasay kaa sugayaan jawaab cad.
fir Cidna mala jira Lafta Gareen, waa wareersan yahay Lafta Gareen. Lafta Gareen hadalkan oo dhahay qof iyo codan aan qaadanayna waa hadal miinaysan. Xasanaa ku farxaayo oo og inuusan dhacaynin. Waxaa ka faa'iiday laakiin laba nin, Taliishub iyo Xamse oo extension helay.
Marka sidaas awgeed Lafta Gareen isagoo Xasan aan ku qanacsanaynu haddana raacay soomaan.
Xasan
Marka ma qaadanayo haldoornimo ma qaadanaye, wuxuu qaadanayaa naagihii hiraabuu noqonayaa isagana, soo ma?
Ha ha In kor markii laga fiiriyo, ha, sida muuqato markii la fiiriyo ama aragti gaaban markaan qaadano, waa sax naagihii oo galay, waa sax Xasan oo uu garab u noqdo, laakiin qumbulay noqon kartaa marmarka qaarkiis adoo ammaan kulanaysa waxa lagu sheegay.
Waay waay ugu dambayntii marka Xasan Sheekh ee Lafta Gareen cawada waa inaan hees u saarnaa. Ma heestii geesinimada Cabdi Doorka weeye muu leeyahay mise naagihii hiraa buu leeyahay? Muxuu leeyahay Lafta Gareen caawa?
Wallaahi midna ma dhihi karo, midna ma dhihi karo aniga.
Hay
Waxaa midna u dhehayn waxa waaye weli ma bislaanin sheekada.
hay
Bal aan siino 10 koo biri, aan siino wax isbedeli doona aan fiirino. Hadda markii oo ciidan diro markaa haysta xumeed tusaar, haddaa maqashid ciidan oo diray markaa waxa waaye he's 100% surrounded, dhulku isdhigay. Haddaa maqashid ciidan oo diray oo ciidana xagga ka dagaalamay oo reer Mayland ah, inkastoo marka horeba Raaskambooni qaar ay ku jireen oo qaranka ahaan ahay, laakiin aanan ahayn ciidan federaalkiisa. Laakiin hadda aan yara sugno, fiirino isbuucan waxay oo dhaqdhaqaaq dhici doono, reactionka reer Koonfur Galbeedna aan fiirino wuxuu noqon doono.
Waay, ereygaaga ugu dambeeya marka muxuu yahay Lafta iyo Xasan ku saabsiisan?
Inkastoo aan xali Inkastoo aan xali ku maqnaay muxuu ahaa ninkan arrimaha gudaha Xoosh, wejigiisa ma fiicnayn xali. Marka qofkii cod inaysan dhicaynin waa la ogyahay, haddana inaysan dhicaynin, laakiin qofkii codaan raacsanahay nafteeda
Waay ereyga ugu dambeeya aad u sheegaysid Lafta Gareen iyo Xasan waa maxay iyo Soomaali?
Ka jooga, ka jooga dagaalkan, ka joog ciidamadan kale aad geynaysid. Haddii aad ujeedadaada ahayn inaad ciidamo laysan oo aad caruurtaas xasuuqin, ciidamadaas aadan Ingiriis kun jeer oo idinla hadlay, ceel kasoo bilaabo meesha maxay ahayd Misigoa iyo dhulkaas kasoo bilaabo Basra, geey xagga, geey xagga, meel kasta geey. Waxa la laynaya waa wiilashaas ilaa Raas Kamboni oo hadda dhiigeeda qoyan yahay. Marka haddii aad ku fikiraysaan wiilal kale inaad lahaysaan, Xasanow, Ilaahay uga cabso carruurtaas. Xasanow, dagaalka aad ku socotid, malaayiinta aad ku bixinaysid, masaakiinta booshiska degan mashaariic ugu dhis. Faraha ka qaad Axmed Madoobe, faraha ka qaad Deni, faraha ka qaad Cabdicasiis, faraha ka qaad carruurtaas yar oo dhiigooda galaysa. Aakhire waa la isweydiinaa, kursiyaa lagu soo dhiganaya gambar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laguma cafinayo. Oo waxaa lagu leeyahay maxaa u dishay carruurta, biayi dambin qutilu, dembiga ay ku dhinteen maxay tahay? Carruurtaasna waxaa la hadlaa, haddii idinla dhaho baxa oo dagaal taga, qoriga ku jeediya. Ninkii idin dhaho dagaal taga, ninkii idin dhaho dagaal taga, qoriga ku jeediya.
Aad Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, waktigaaga qaaliga ah.
Iyo sida aad noogu sharaxday arrimaha militariga.
Sidoo kale
Walaalayaal, korneylka ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii in badan ma arkayse macnihii uu inoo warramayay. Waan u mahadnaqaynaa 100%. Korneylka waa sarkaal military, sirdoonka Soomaaliya in badan usoo shaqeeyey, dalkana xaq ku leh, isagana xaqii lagu lahaa waaba uu gutayba. Marka walaal baa qad ku jira, Cabdullaahi Aadan. Cabdullaahi, soo dhow.
Halo, waa ku salaam, Aadanow.
Waa kaa qaada, Cabdullaahi ow, kusoo dhow, wax ku dar.
War waa fiicanahay. Markii mataqaanaa ay xaaladdu kacsantaan kusoo waca ee leefkaga dhowrta mar walba, ma ogta?
Haye.
Marka wii soo dhici jiray wuxuu ii ahaa meelaad ka baxday, ma ogta?
Ku soco, hadda live waa ku jiraa, waa lagu dhegaysanayaa.
Wallahi waan kusoo raadiyey shanta iyo halka iyo waxbaan ku raadiyey, ma ogta?
Shantaa joogta hadda.
Haay, waxaan ku idhi lamood noqon saweydi buu yidhi. Ani waxaan sugayay warkaadi hore ood lahayd Lafta Gareen baa hadli doonee, bal meeshu bal inuu yahay nin xariyihiisa saaran oo ciidankiisa laandheerka iyo hawada uu haystay dhulku ka taliya inuu aaminsan yahay iyo inuu yahay naage hiraab ku gorsado.
Hadda Mareexaan iyo Raxweyn ha laisku daraa ay taagan tahay, Xasan ha u shaqeeyaan.
Waxaa ku qoslay dadkii, fiiri, dadkii mataqaanaa dadkii aan Garowe tegi karin oo Kismaayo tegi karin oo meel kasta tegi karin baa ku yaacayo. Anugunba mataqaana waxaan ogaaday inay meeshu meel baktida tahay, waxaa ku yaacayo mataqaanaa dhagaxirnaa, moogta? Muraadka aan ka dhargay muraadka ka aqaanaa buu yidhi. Marka hore waxaan ogaaday, haddana wuxuu igu daray islaantayda. Waxaan gartay Sooraan, mataqaanaa Sooraan maarata iyo Jawaar hadlay, uu leeyahay islaantayda maarata waxay tiri hubka nuclearka Kuuriya ay samaysay, uu leeyahay islaanta weriya. Waxaan ku qoslay caawe nimankii Mayland oo macnaha intaa oo leeka oo laandheerta ahaa oon lahayn Soomaaliya samata bixin doonaan, samata bixin ma jirtee, ninka ummadda laga qabta.
Laakiin shalay Mareexaan iyo ma arkayse macalin weyn oo Raxweyna laisku dilaayay, maantana Mareexaan iyo macalin Raxweyna isla jirtee, ma arkayse Xasan ay u shaqaynayaan, bal ka war.
War Maraxa ninka xoobahay, ninka madaxa qurdan leh, ninka waa nin dhaga xiran, soo ma ogid, oo islaantu guursaday aabeed geed ugu xiran, Ilaahay balanka waa dibi lasoo gato oo biyo laga dhigay. Marka eeg, waxaan la yaabay Xamsa horta meesha horta waxaa lama xaqiri kara Ilaahay markii laga yaabo adeeru gacan la fiiri. Meeshaan maalinku imaanaya horta waa ogta, waa isla ogeen. Maantay tana waxay la mid tahay maamulada ka jiro Soomaaliya, maamulka lambar 1 ugu jiro waa Ilaah balankii. Horta taas waa lagu mahadinayaa, laakiin maxaa laga mahadin dadkan horumarka asagaa soo socday? Fiiri, haddii aad roob soo daadanaya aad uu si fiican ku helo, waxaa dhihi anaa keenay, waxaan wax soo socday ahaayeen, soo ma ogid?
Nacam.
Okay, ninkan horta meesha wuxuu ka magaalo rasmi uu ka dhigay, iyada oo gacmaha lala haysto oo muska loogu jiro yuu caradi hagaajiyey. Waan dhegeysanaya asagoo leh qof iyo cod baan annaga yaan ku bilaabaynaa. Marka islaanteydana ma garanaysaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Okay, halkaas waxaa kaa soo baxday mar hadduu Xasan qof iyo codka ku dheganaana uu ku dhawaaqay, islaantii shub oo Xasan meel lagu xiranna uu ammaanay, inuu Xasan ka daran yahay soo kuma caddo? Ya maagta anigu aqli baan leenahay. Wuxuu yidhi ninkii garanayo markuu
Marka hadalkeeni ah Taliya Shubbaa ninkan haysta, xalay Taliya Shubbaa la raalli gareeyey soomaan oo Xasan u shaqeeya.
Ma adigu cadaalad ba kuwa badan oo Raxweyn waxay ku dhihi jireen Lafta Garan baa la jirta oo harcaaysa ee dadka Raxweyn been bay sheegayaan, haddana adaa soo saarayo inuu dhiiqa ku dhex jiro, moogta?
Nacam.
Okay, waxaan kaa rabaa marka adigu waxaa tahay in Ilaahay darti u taagan oo Lafta Gareen iyo inuu guulaysto oo ay wax noqoto. Aniga fiiri, inay lafta inay Mayland iyo Raxweyn ay horumar samayso waxa iyo in mataqaana ay xornimadeeda inta qaadato ninkay doontaan ay doortaan oo ay doorashadooda qabsadaan, iyo inay magaalo ay warwarqaysa sameeyaan, waxaan ka jeclahay inay xornimadooda qaataan oo Soomaalida tashatay oon koytoonlaha lagu haysanin. Hadda fiiri, adduunka oo dhan waxaa lagu qodayaa jaraa'idyaha Hawiye iyo Daarood baa ishayo, Isaaq iyo Raxweyn intaba waxay noqdeen dad haystayaal ah. Waad arkaysaa wax adduunka ka socdo. Fiiri Xasan, fiiri, ooma tegi karo Garowe, Isaaqna ooma tegi karo, Kismaayona ma tegi karo. Waa agtii ciidanku ku hayo, waa dardara ku hayo, lasoo cayriyay, qaar la qabtay.
Awoodda marka waxaa u dhiman Lafta Gareen, waxaa u dhiman indhuhu ku hayaa. Hadda fiiri, ilaah marka laga boqo, Lafta Gareen Puntland buu u dhigmaa. Fiiri anka Kismaayadan uu ku xiran yahay Axmedow ma ahane, iyo wiilashan uu soo ceyriyey Abiy Axmed oo xeebta soo maray oo intuu mushaarka u diiday uu yidhi Nebi Boris lama arki doono. Axmedow u yeertay markay meel istaagaan ay waayeen maogiye. Ciidanka Ingiriis inta uu tababarahayey oo Turki tababarahayey oo waxa arto mashaariic uu samaynahayey, ninka intaas Ilaahay siiyey oo qawadiisa Ilaahay ka qariyey, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Fiiri markuu leeyahay markuu ammaanhayo nimanka ma taqaannaa tiktokleyda ama heesaha qaadayo, baabuurka ka baxo ma taqaannaa Baydhabo ma tegi karo, ma tegi karo Diinsoor. Kan ka baxa Diinsoorna ma tegi kara Kanaanaha. Kan Arbowr waa la haystaa, meesha ka shaysana waa la haystaa, Yaaq Baraawo iyo meesha ka shayso oo ma garanaysaa jidkaan ka baxayo Diinsoor markaad dhaafto, ma garanaysaa, magaalada aad soconayso 5 mitir nimanka u tegeysaa ilaa Bu'aal waxaa haysta, ilaa Kismaayo waxaa haysta nimankan. Marka walaalow, Kismaayo Baydhabo gudaheeda waan ku dhex ammaanahay dadke. Soo dadka haweentoo maalqabeenko meel kasta jooga oo saldhigga ay ka dhigateen nimankan oo carabka laga jarahayo oo xoolahoodii la qaadayo oo ninka firi tubaaka asagoo af gashanaya la arka laga qaadayo $2,000 iyo qoriga iyo hasha laga qaadayo, soo dadka u dhaartay maaha? Muxuu isu casilaya ninkan? Muxuuse Xasan ka helaya? Xasan soo ninka yidhi ma ahan hooyada gurigaan dhisto dabaqa maxaa hooyada ka galay? Soo hooyadu u dhaartay ma ahan? Midda kale waxaad ku nacaysaabo ninkan inuu yahay nin qabsan oo Cabdicasiiska uu inkaar ku dhacday oon la aqoonin. Amarka ku dhaca wuxuu yahay Xasan muxuu ka raacaya? Xasan soo ninka maahan Soomaaliya ceelka ku riday oo wiilashii Soomaaliya hadda 20 baa la xulahayaa magacyadooda aqaana laga raadinaya Raskamboni oo rag ay ruux aan lahaynin. Wiilashiisana wuxuu leeyahay 12 baa jaamacad ka baxay saynis bartay. Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa ku qaban lahaa haddaad aragto gabar maskiin ah oo saaka inta buug qaadatay gurigoodii oo cagaf la mariyey cidla soo istaagtay, iyo wiil hooyadii iyo aabi intay ku soo tacabeeleen 200 qaadanayo oo la waayey oo raq ay ruux lagu haynin, iyo nin qoslahayo oo feero weyn oo ku hayo 12 jaamacad ka baxday maxaa iga galay oo waayahay? Maxaad ugu dhaaranaysa? Imaanka Alle kaa qaadiya, maxaad ugu dhaaranaysa dadkan islaamka ah oo madaxweyneyaal rasmi ah haystay? Maxaad ugu dhaaranaysa? Maxaad u caayaysa Farmaajo? Fiiri labadii adiga kursiga ku saartay waad cayrisa. Labaduu Farmaajo xoog iyo xoolo ku dhisaa, saddexdii Farmaajo xoog iyo xoolo ku dhisay iyo maanta dadka ayaa sumud Xasan inuusan Xasan taariikh baan kuu sheegi. Farmaajo uu la diriraya saddexdii uu dhisay iyo maanta iyo dad ahaan ka hayaa, labadii la diriraysana uu ku gacan sayra. Ilaahay baan kugu dhaashay, Xasan miyaan ahayn dadka Hawiyaha oo Xamar joogo inay niman dullooba yihiin? Waayo ninkan keliga taliyaha maskiinka ah daraad wuxuu lahaa Itoobiya weerarha lagu qaado, qawaariistay la mid tahay, nafayna nolol waa u horeynaa, ciidinada lama qaadan karo. Waxaan aragnaa asagoo ninka gacmaha ka shubanayo. Xamar buu ku soo noqday, wuxuu leeyahay maxaa ka galay habraha gurigaan dhisanayo? 12 baa ii jaamacad baratay. Suuc masaajidka maanta la isku haystaa in cagaf la geliyo. Nimankaanu waxbay horta dumin karaan, wax ma dhisi karaan. Daara Calosow iyo Jamaal iyo kuwaan xunkoo maarta meelaha jooga Finland waxaa idhi maxaad faa'iideen? Naagihiinni baa cagaf la geliyey hooyadii wase maxaad Xasan ka faa'iideen baa idhi. Waa kala muufaha uraya dhabarka ku wata dadka oo dhameeyey maa ka qabataan?
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa, waxaa la samaynayaa aeroboor iyo Xamar cusub iyo wuxuu rabaa jidkan midkan kalena in uu dhagax ku daadiyo aeroboorka caadiga ah, caalamiga ah, internationalka ah. Midkan kalena uu dhisaya uu yidhahdo qof aniga aan ogeyn kama soo degi karo, ma garato?
Aad iyo aad.
Kow, waxaan kaa rabaa rag badan baa iyo meeshaadan ka hadlo oo taariikhyahana ood soo gelisaa ood leedahay dadka ha u faa'iideeyo. Meesha Kismaayo waa aragta jaftay ku jirtaa oo waxa ku socda operation baa ku socda. Garowa ayadoo laba aadi karbo. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaanahayo oo hadda maantadan maanta maada sheegin dadkii askartii inta lagu soo kalahay Xawaadley iyo eberka looga dhigay oo 10 nin lalayahay in la afduubtay in kale loo malaynayo. Xasan hawl taalla ma aha, diyaaraddu ku wada kuwii kale. Meeshaan la isku leynayo Xashin iyo meesha la yidhahdo Ceelgaabo iyo Xasan ka hadlima. Walaalow, dadka soo dadka u dhaartay maaha inay marka ay cawro jirto oo amari jiro ninkii Soomaaliya u xumaa oo u tuugsanaa yaa loo magacaaba. Ilaahay baan kugu dhaashay, Soomaaliya soo ma ahan in Ilaahay duleeyey. Waxaa la yidhi qoon isduleey, Ilaahay ma duleeyo. Bal Xasan inuu masiibo qabo, raggii meesha u tartamaya asagaa u xumaa. Waxaa meeshan keenay ma taqaannaa qabiil iyo xin. Horta ma ogaata qabyaaladdu? Wuxuu yidhi dugsi bala qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Soomaaliya wax meeshan dhiga waa qabyaalad oo Xasan soo saaray. Marka waa tabatus. Waxaa maqli jira adduunku markuu gadoomayo waxaa soo bixi doono nebiyaa samaacu Dajaal, wuxuuna ku xirayaa badda Shaam. 7 sano carada xukumi doonaa oo Ilaahay baana u dhigahayo oo wejigu wuxuu ku leeyahay hal ila kaafir baana ku qoran. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan waa kaafirkii ku xiraa badda dhexdeed, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka Soomaali Allah u raxmado Lafta Gareen, ma garanaysaa, nimankan culummada ah oo faraha badan oo hubka arta haysto oo inta arto dal ah haysto, Intay awooddoodii aqoon waayeen oo Sheekh Madoobe mujrim ay meel dhigteen oo usan had oo meel kasta ku fashilmay oo Xasan Tuuga wax walba u ansixinayo. Maanta soo ma ogid baarlamaan Soomaaliyeed oo hadli kale inuu jirin oo lacag inta lagu siiya hadlina asaga Cabdi Xaashi labadaas laba saddex oday oo 73 jir ah yaa Soomaaliya iibsatay oo mid kasta uu kansar iyo sonkor qabo. Xasan Sheekh Madoobe iyo odayga xunka ma taqaannaa la yidhaha Cabdi Xaashi, laba tuug, saddex tuug weeye oo Soomaaliya gadanayso. Aaya ma rabaan, carruurtoodana dibadda u qaateen. Walaalo, adinkan meeshaan degan oo nabad baad qabtaane, ma aayarkoo doorasho fiiri. Xasan ima soo aadi karo. Maxaad hubka u samaysateen? Maxaa intaa dad idinkugu tababaraya? Maxaa askarta caddaanka oo Ingiriiska muxuu kugu tababaraya intaan ciidana? Haddaadba Xasankii Axmed Madoobe Kismaayo ku xiran uu soo jebiyey aadan iska dhicin karin, way u nooshiin? Maxaad ciidanka u tababaranaysaan? Maxaad ka nooshiin? Maxaad u badantihiin carada? War ninkaan lafta garaha iscasilo, iscasil maane. 2 sano xoog ku haystaa carada, soo moogid? 4 sano u dhamaatay, 2da sano meesha xoog buu ku haystaa. Xooggaasna wuxuu rabaa inuu ku ammaanay ninkan shub oo Xasan hoos fadhiyo. Naagtu ammaanaya ninka dhalay ninka si hoos fadhiyo, soo ma taqaanid?
Nacam.
Kow, matoorka meesha laga soo kicinayo haddii dhiiqa tahay, matoorka miyuu keeni?
Maya.
Waxaan kaa rabaa lafta gareen ololahaada wad, annagoo dhan baa kula jirno. Lafta gareen wuu qiyaanay lafta nimankan laandheerta awooddoodii iyo aqligoodii iyo majoritygoodii wuxuu ka dhigay dhulku la simay. Waxba meel kale ku weyn. Ninkan ha laga qabto Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed nin kale u imaan. Hadda hadduusan hadda ma taqaannaa bishan ay dhalanayso January 5-teeda iyo ama 10-keeda uusan doorasho gelin, hadduu rabo qof cod ha qabto, ha ka sii hormaro. Hadda hadduu anka qof cod ku hadlay, waa inuu sii hormariyo oo uu ku dhex qarsado midiisa dadban. Bal Xasan awood uu ka badiyaa, fiiri, oo labada dowladood, labada maamul oo daaroodba inta artay Xasan iska dhiciyeen. Xasan waa ninka hubkii uu ka keenay Etoobiya oo nise loo qaatay Galguduud. Bal Ilaah baan kuu dhaashay, fiiri, war saddex meelood oo daarooda ninkan lagu soo jebiyey. Adinka maxaa gacmaha hayo? Ma tihiin Hawiye? Ii sheega waxaan hayo, waxa idin hayo idinmana roono oo waxa harto idinku samaynaya. Hadduusan idiin roonayn, awoodna aan idinku yarayn, sixirka in hayo baa noo sheegtay mise daarood baa rabtaa in iisoo gurmado?
Aad iyo aad.
Marka fiiri, hadda garab baa siin, garab waa garab siin lahayd, Kismaayaa siin lahayd, meel kastoo dhan baa laga siin lahaa. Yaa garab la siinba? Waxaan waa wax islaan oo tali isu dhalay yuu maanta la fadhiyaa buu leeyahay. Islaanteeda waxay tiri Kuuriya hubkeeda waxaa loo wataa Maraykan. Ilaahay wejiga waa sooray Jawaan, ma garata? Marka waxaan kaa rabaa adiga nin oday aad tahay oo waxaa arki jiray lafta gareen sidii Soomaaliya, sidii lafta meeshaan loo hadduu doorasho qabanaynin. Nin hadda wuxuu kala toonberi wuu qarqarinaya. War adinkoo dhan ba mataqaan dadka madaxa u salaxaysaan meesha indhaha lagu wadahay. Waxaa la rabaa meesha magaala madaxda Baydhabo laga dhigo. Dad waxaa jooga Soomaalinimada ku weyn tahay way ahaayeene. Nin baa dhulka la galay. Soo ninkaa ninkii baa saakaad soo diisay shalay oo lahaa wallahi baan isbaara liiga dhiganin. Isbaaradii oo waxaa loo dhigtay indhaheeda qabto xaar le, soo mogid oo u raaca. Isbaaradii uu ka dhaaranahayay, muxuu dhaaranaya walaa inuu dambiile yahay? Hor Soomaaliya inkaar baa ku dhacday. Maanta Soomaaliya qof jooga oo siyaasada hayo oo salaada tukada laga aqbalaya kuma jiro. Lafta gareenka ku hayo wallahi baan yeelay isbaar in ii dhigto. Waay midda maxaad u yeeshay maanta titiyor haddaad diidaysi imaanka alla ka hadda sii weynaatay. Midda kale awoodda kuusii kororto intaa fiiri, waa ninka lala yaabay. Wuxuu ka 150 isnaybar rag watuu keenay maalinku imaanahayay Xamar si loo lahaa caradu dhan buu qabsan doonaa. Yaa la Xasan boqoora u salaxaya. War muxuu raggii lafta gareen oo la dirirhayay cid kasta oo uu soo qaaday muxuu ceebayay hadduu wax u tarayn? Awo ninkii Jilley ahaa iyo Cabdinuur iyo ragga awo geesiyaalka oo ninka qabjabiyey oo xaniya ka siibay, awo say ola jireen oo u taageerayeen xagga u dambaysa anka baarlamaanka ma tegi karaan, wejifiiq buu ka dhigay moogta.
Aad iyo aad.
Marka Xoosh oo laga soo kabtuuray Garowe iyo Ra'iis Xamse oo laga soo celiyey Kismaayo lagu doortay, waxba kuma tarayaan. Alla ku dooni oo fashilan tahay dadka hor dhaaf ama doorasho qabaan dhahayna wax ka dhexay malaniyo.
Waaya, ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Fartaag oo u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu Ogle u shaqeynaya Axmed Madoobe. Gadowga laga qabanaya Fartaag gadow waxa u qaban maa dadkii markuu madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Axmed Madoobe, dadkii lalaayo dhan ba agoon ah. Buundadii asaga uu ka soo baxay oo gurigu ku dhashay u dhaweyda ba go'anayd, tibar tiibur waa go'an. Intaas indhuhu ku hayay. Maanta Xasan baan u shaqaynayaa ee Xasanka aad u shaqaynayso oo annaga aan wax ka helayna soo ninka baa naagi Abgaal ay wad ooyahayaan oo dan kama lihi. Ilaahay baan kugu dhaarsin in hooyada qorax u jiiday ayad hoos uma jiide. Maanta ma kula tahay Xasan inuu dad kale wax u qabanayo? Kuwii asaga u oleeyey oo canjeerada u dubahayey oo lacagta uu siinahayey markuu lasoo baxay oo ku hayay Xasan waa ku dooran ku hayay, wuxuu u samayn waayey ma Maraxaa buu u qaban? Waa maye.
Mareexaan buundooyinkiisa lacagtiisa wuu haystaa, fasax unbaa dowlad ahaan baa la rabaya, waa diyaar. Laakiin ninkaa la yidhaahdo Fartaag gurigu ku dhashay wey Gedol, ciddo kama celin, lagama celin karo. Laakiin Xasan anaga hanoo hoosaasin, Axmedo hanoo hoosaasin, midna nagu tari maa. Labadaba waa la munaafiq. Awal bay nala direen oo Mareexaan Xamar ka baxayna dheheen, haddana ayaga baa hubkii naga qaaday iyo baabuurtii, haddana ayaga baa isgalay. Hawl noo taala anaga maaha, midna ma raacayno, laba mujrim wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdullaahi Isaaq oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramaya Cabdullaahi Aadan. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dad kala duwan ayaa meeshan ka hadlay. Waa gole siyaasadda lagu falanqeeyo. Haddana waxaa nala jooga Jugjug, meeshaada joog. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Maalimo waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Soomaalida kalena waa salaamay, korneelkan salaama, Sheekh Saalax Sheekh Qaasim. Waxaa kaloo rabay bal ninkii Sheekh Maxamuud ahaa hadduu hanuunsan yahayna Ilaahay ha caafiyo, caafimaad Allah siiyo. Sheekhi waa lu la'yahay, marka akhbaartiisii inaan helnan aadan u rabnay, marka gacan dhirir badanaan u haadinaynaa insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha caafiyo dhammaanteennana, Ilaahay hana caafiyo. Haye.
Allahna caafiyo, adna Allah ka caafiyo, hergebka Allah ka dulqaado insha Allah, hergebka wadanka yaala. Marka intaas haddaan hore ugu sii gudbo, horta waxaan rabay khudbadii Cabdicasiis ayaa hoogaha meesha wax iga baxay.
Shida male.
Khudbadda saan u sugaynay horta faa'iidana waa lagu tilmaami karaa, faa'iido darana waa lagu tilmaami karaa. Adowgaada aanama ala siinaan meesha inay ku jirtana kama marna. Runtii dal iyo dibid waa lasoo wada jeeday, waxaa la sugaayay mucaarad iyo maxaafidba Cabdicasiis arabkiisa la wada dhowraayay. Marka hoogaa meeshana waxaa u malaysaa khudbadaasi in laga kala qaatay malaayiin dollar. Sidaa la socotaba cayaaraha markii kooxaha waaweyn cayaarayeen, dad waxaa jira oo aan laga warqabin oo qamaar dheelo oo ku sharatuma hebelaa badanaysa iyo hebelaa badanaysa oo lacag kala dhigta. Marka waxaa u malaysaaba in meesha halay laga kala qaatay lacaga fara badan. Laakiin haddana meesha waxbaa iga bahayo, hal meel un baan rabay inaan ka aftiiniyo. Markuu lahaa waxaan qabanaynaa bishan bisheedii kale doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa. Muusan dhihin doorasho qof iyo cod ayaa dowladda ay qabanaysaa, annagana waa ka garab siinaynaa, waa garab taaganahayo, taasaan raacaynaa ma dhihin. Laakiin bishan bisheeda kale wuxuu dhahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Marka hadda bishan bisheeda kale hal sano kadib ma doorashada qofka codka Xasan Sheekh qabanaya la gaaraa mise ma kasoo hormaraysaa mise way ka dambaysaa, lama sheegi karo. Laakiin meesha aniga hoogaa yar aan wax ka fahmay waxay tahay markuu dhahay Soomaali oo wax wada leh haddana wax kala leh, meeshaasaa waxa iiga baxay. Marka Soomaali oo wax kala leh iyo Soomaali oo wax oo wada leh haddana wax kala leh, marka meesha hadalaa ku jiro. Hadalkaas kulleyba waxaan ogaanaynaa bal bisha January ilaa iyo 10-keedii hadduu soo tuuro guddi doorasho, haddii uu soo tuuro oo yidhaahdo doorashada qof iyo cod guddigeedan soo tuuray hadduu dhahana waxbaan dhihi doonaa. Laakiin hadduu guddi soo tuuri waayo, waxay noqonaysaa markaas waxaa lagu qiimeyn karaa in uu raacay guddigii Xasan Sheekh uu dhudhoobtay, inuu asagana meesha raacay iyo in kale, markaasaan ogaanaynaa. Haddii asaga guddi kale oo soo tuurona ama doorasho dadban uu rabo inuu galo ama doorasho toos inuu galo, tii allaale tii uu gali doono waxaan sugaynaa guddiga uu samayn doono. Waa malaxureen inuu guddi samaysto, guddigaasa la qiimeyn karaa. Ilaan haddii guddi uu samaysto waxaa la ogaanayaa inuu aaday doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dadban, labadaba way ka hor imaanayaan hadduu guddi samaysto mowqifkii Xasan Sheekh. Marka taas kama sii fogaanayo, inkastoo meesha dad badan isugu tegay, dad amal la'aan ah meesha isugu tegay, Xamar ku wareeray, meel aan aadayan aan lahayn, dibadda inay aadaan mooyaane iyo Xamar inay joogaan maahayne meel kale aan aadi karin ayaa horta meesha aaday. Wixii reer magaalo soo aariyay oo dhan meeshay aadeen. Marka taasaan ugu gudbaa. Waxaa kaloon rabay inaan meeshaan wax yar xasuusiyo Soomaalida. Soomaalida runtii aad bay maanta shacuurtooda ay u kacsan tahay. Shalay waxaa jirtay nin Mareexaan ah oo dhul leh Oo dhulkiisa asaga uu leeyahay oo ah haddana nin mas-uul ah. Xasan dhulka uu ka qaatay, dacwad waxba looga qaban waayey, maxkamad waxba looga qaban waayey, mareexaannimo lagu ixtiraami waayey. Asoo Fartaag og arrintaasi iyadoo jirto, weliba ninkaasi hataa anigaan u malaynaya inuu yahay reer Ugaas Sharma Arke, weli dhulkiisii waa maqan yahay. Cadaalad darada weli Daarood Xamar waa ku haysataa. Marka iyadoo Xamar cadaalad daro Daarood ay ku haysato oo ninka Daarood uusan hur ahayn, haddana Daaroodkii gobolkiisa hur ahaa in la yidhaahdo ha loo soo jujuubo meeshan hala keeno, taas waxaan u fahmayaa dhammaan inay wada noqdeen horgal. Balse haddana qaaraa jiro oo qadiyadda weli ku weyn kasoo horjeedaan. Reer Baardheere way adeysteen inay kasoo horjeedaan. Marka waxaa kaloo meesha ku jirto oo hadda Soomaalida ay u badan tahay, barnaamijkaasna waxaa hore oga shaqaystay nimankii Puntland ahaa. Xasan horta lacagu hayaa, lacagtana nin walba ma rabo lacagta inuu ka qado ma rabo. Puntland hadda ama habaday ka rideen ama nibaday ka rideen, wixooda way alfsadeen. Daraad Raskamboni dhaqaalaha lagu bixiyey, qaybtooda way qaateen. Fartaag asagana inuu qaado oo kontoraadaas qaado, ama waxa dhaqaaqaan ama ha dhaqaaqi waayaan, laakiin asaga waxa waaye guusha saanqaadka dabadiisa ay guusha jirtaaye. Marka inuu tilaabada uu qaado, guul iyo guuldarba waxay ku xiran tahay inuu dhaqaaqo meesha uu tago. Marka meesha waxaad u malaysaa in la kala ordaayo oo wax la kala dhacayo, lagu heshiiyey in qaranka la kala boobo. Sidaad la socotahay, degma hadda waxaa lagu magacaabay elboorka in uu noqon doono dhismo cusub la gelin doono. Yaa dhismo cusub gelina waaye? Hanti Soomaaliyeed maa laga dhisaa? Maya. Qofaa dhisaayo barefadu noqona, dekedii barefad ay noqone, wadankii dhan bu wuxuu noqonayaa wadan barefad ah. Dowladdu waxay leedahay male, dhulalkii waa la haraashay, wixii kale waa la haraashay. Madaxtooyadaa soo socota hadda ka horna adaa sheegtay inay dheheen waa duduminaynaa oo injineere ay keeneen. Marka horta meesha waxbaa la kala boobaa, laakiin aan soo isku soo duuduubo, waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis meeshuu u socdo meel oo maanta asagana anfacaysa ma aha, qowmiyadanna anfacaysa ma aha. Haddii la rabo in Soomaali la ahaadona ma aha in uu asaga hadda ciidan intuu uu siiyo Xasan oo kashafmay oo la weeraro may Ogaadeen iyo Mareexaan. Hadduu ciidan bixinayo waxay aheedee markii ishaayeen Macalin Weyne iyo iisheeg qoladii ishaayeen oo Mareexaanka iyo isku dhaceen inuu ciidan siiyay ahayd ama ciidan geeyay ahayd. Meeshaas ciidan ma geynin. Hadda inuu yidhahdo ciidanaan geynaa, taasna waa laga roon yahay. Marka Cabdicasiis waxaan dhihi lahaa mustaqbalka 20-ka sano soo socoto ama 10-ka sano soo socoto Baydhabo maxay geli doontaa? Meeshaas inuu ku fikiraa la rabaa. Hal meelna asagii Xasan iskuma imaan karaan. Cabdicasiis maanta markuu uu sheegayay waxqabad uu sheegay, arday uu sheegay inuu macnaha ii sheeg ballanqaad u sameeyey arday inuu ka bixin doono jaamacada, inuu wax badan dhisay, wasaarado badan dhisay, waxbaayo badanna soo bandhigay. Xasan wax uu soo bandhigay ma hayo. Meeshaas nafteeda hataa waa isqaban karaan, sababtay tahay wuxuu soo dhisay barnaamijkii Xasan wato waxa waaye wax allaala wixii la dhisay in la burburiyo, waxba aan dhisnaanin. Marka hadduu taas uu ku raaco, kolleyba waxay noqonaysaa 7dii sano aaranka ahaa iyo 7dii sano oo abaarka ahaa iyaga isburburiyey. Marka Cabdicasiis inuu dib u bilaabo wixii asaga uu shalay kusoo tacabeelay, kusoo tiirbeelay, inuu dib u burburiyay noqonaysaa. Marka intaasaan kusoo gebagabeyn lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.